Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta safar shaqo ku gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Safarka wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNHCR iyo Intersos. Ujeedada safarka ayaa waxa uu ahaa u kurgalidda xaaladaha waxbarasho ee dadka dalka dib ugu soo laabtay ee ka imaanaya xeryaha qaxootiga dalka Kenya iyo sidii loo ogaan lahaa adeegyada waxbarashada xeerka ay ka joogaan degmada Diinsoor. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta kusoo dhaweeyey wasiirka waxbarashada gudoomiyaha degmada Diinsoor, Master Shigshigow, isagoona ugu warbixiyey xaaladda degmada. Guddoonka waxbarashada degmada Diinsoor ayaa codsaday in dayactir loogu sameeyo iskuulada, islamar ahaantaasna la daryeelo macalimiinta. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa bulshada Diinsoor ku tilmaamay dad waxbarashada aada u jecel, islamar ahaantaasna muddo aysan helin adeegyo waxbarasho oo ku filan, balse xilligan la dardargelin doono.
Halka shay ana fada way Diinsooran ciidanka amaana way ataa taariikhiyan way kahaya Diinsooran iyo may lahay dad waxbarashada ciidan jeelanka dadaala, sida taariikhda uu deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaali ahaan taariikhiyan meelanka taariikh dheer dhinaca waxbarashadu. Markan ammaantaasoo waxbarashada ay tiisan la hayteen may leedahay oo waan anin muuqati mise aragi taas ciidan kama hasantiin taariikh ahaan. Mar labaad farxadan inta geek markiin ku horeeytay taariikhda taantiyan koy Diinsoor oo faaladii walbada leenka sheegi jiray inaan ka aragayo. Marka farxadii inta geek gudoomiyadan kama hasantiin. Waxyaabahan ka weyn way fadaan ee taa may leedahay nololo bani'aadanka wayba ka koobanta completely mase ku bilaawda kortee qofkooba biyi walsa ama hela ma hakigeen sol barada haddii solan barana adag inaysu mustaqbal shiina walbedela, xataa inaysu bani'aadan nagada qofkaasi may walay qofka bani'aadamnimada wala ka wala inaysu walba wal fahmo may wal barado. Haddii kale way nagadaase dadkan dhibaatada isjeysadaha mise dadkan jihaaya oo kale la nagade. Markan muhiimad wiinganin eta waxbarashada ani lahaad noolay, waxbarashada horeen dhimatay ani lahaa noolay may leedahay dhammaan deegaanada oo degmo kastana una seena silan ku holgari lahay. Markan way fadaan waxyaabaha una fadaan may kumid ah intaas ani sii socdaan. Geeka may baa macallimiintaas la fidhina, guddoomiyahaas la fidhina, una dhan wada fidhina, aniguna ogaano muhiimadan maynin ata hal shay oo may faday he sheekadan oo NGO systemka mase qofka may leedahay bulshadii nafna nagati ani waxyaaba report qaldan la dhiibo wal exactly meelan ku jarnay una way fadaan wala una samaysadaan fiiri ani una samaysana wal wilishonin wara untina gadan gudoomiye.
Halkan waa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana gaaray wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-ado inta badan diiradda saarayay waxbarashada iyo caafimaadka, kuwa oo la doonayo in degmadu dib ay u yeelato. Degmada Diinsoor tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya waxa ay ahayd degmo inta badan la derastay dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi ay u sii dheer tahay waxbarasho la'aanta iyo goobaha caafimaadka oo aada ugu yar. Maxamed Aadan Socdaal, magaalada.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.